بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa mar kale iyo barnaamijkeenii Iftaha Ramadaanka ee aan ugu talagalnay inaan maalin kasta bisha Ramadaan intii ay socoto uga faa'iideysano masaa'il badan oo diiniya oo xiriir la leh soonka iyo acmaasha waqtiga soonka dhacda. Waxaan ka soo hadalnay waxyaalaha soonka buriya, soonka dhan jabiya iyo waxyaalaha soonka ajarkiisa rida, iyo sidoo kale dadkii fidyadu dhiibayey oo maaragtay raashin inay dhiibaan ay waajib ku ahaad, ama raashin kaliya ha ku gaabsadeen ama soon iyo raashin ha laga raba, labadaba waa ka soo hadalnay. Waana qadkuna waa u furan yahay dadka ciddii su-aal soonka ku saabsan, gaar ahaan qaybahaas aan kasoo hadalnay qabta. Waxaan maanta ka hadli doonaa insha Allahu tacaala waxyaalaha la yiraahdo makruuhaatu sawm, soonka waxyaalaha karaahiyada ku ah, oo macnaha waxyaalaha qofku inuu sameeyo aysan fiicnayn ee uu inuu ka fogaado ay tahay, qaarkoodna haddiiba si kale loo dhigo ay soonka buri karaan. Waxyaalaha soonka in la sameeyo aan fiicnayn ee qofku uu iska ilaaliyo ay tahay waxaa ka mid ah waxaa la yiraahdo almubaalaga fi lmadmadati walistinshaaq. Qofku markii uu weeseysanayo ama uu qubaysanayo, waxaa sunno ahaa qubayska hadduu waajib yahay iyo weysadii inuu qofku luqluqdo ama uu sandaarsado, biyihii sanka uu geliyo. Biyahaas marka uu ku luqluqanayo ama uu ku sandaarsanayo inuu ku xeel dheeraado oo uu xoogaa meel fog geeyo ayaa sunno ah, laakiin waa haddii qofku uusan soomanayn. Haddii uu qofku sooman yahay lama ogola in uu ku xeel dheeraado. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa diiday baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima, oo xadiidkii uu ahaa sandaarashada ku xeel dheerow haddii aadan soomanayn. Macnaheedu waxa weeye haddii uu qofku madaxa la taaga biyihii ee uu meel foggeeyo oo uu ku luqluqanayay ama uu ku sandaarsanayay ee ay ku baxsadaan, soonku waa ka buraya, laakiin haddii kale waa laga fiican yahay inuu sameeyo. Sidoo kale waxaa khatar ay keeni karaan istinshaaqa iyo oo sandaarsiga iyo luqluqa labaduba. Haddii saddexdii jeer ee sunnada aheyd aada dhaafsidid ee mar afraad iyo aada ku dartid ee ay markaas kugu fakadaan biyihii, soonkaagu waa burayaa. Laakiin mar saddexdii jeer ee sunnada ahayd dhexdeeda adigoon ku xeel dheeraasho aan samayn, hadday saddexdaas mid ka mid a biyihii kugu baxsadaan adoon adigu ku talagelin, soonkaagi ma burayo. Marka waa sidaas xukunkaas. Waxyaalaha aan fiicnayn in la sameeyo Ramadaanka oo laga fogaado waxaa ka mid ah altarafuh bilmubaaxaat, waxyaalihii mubaaxaadka ahaa oo lagu raaxaysto, inuu qofkii is-ududgiyo, catarkii iyo baraafuunkii iyo inuu isticmaalo. Waxa weeye waa shahawaadkii la rabay qofku inuu ka soomo. Yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajli, xadiidkii xadiisulqudsiga uu lahaa, addoonkaygu cuntadii iyo waxyaalihii shahwada ahaa uu jeclaa ee naftiisa ay rabtay inuu aniga dartay ayuu uga tegay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Markuu Ilaahay ka hadlaya addoonka saa'imka ah oo sooman fadliga uu leeyahay. Sidaa darteed waxaa fiican inuu qofku uu iska ilaaliyo waxyaalihii udgoonaayo, isbaraafuunintii, waxaas ma fiicna, laakiin soonka ma burinayaan. Maalinkii markuu sooman yahay laga hadlaya, iyo inuu uriyo iyo waxyaalaha udgoon waa laga fiican yahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha karaahiyada ah aan soonkana jabinayn dhawqu tacaam ligayri xaaja. Waxaan kasoo sheekeynay markii aan soonka waxyaalaha buriye ka hadlaynay, haddii hooyadii cuntada cunuga markay caruurta u karinayso inay u dhadhami karto, laakiin dhadhankaasi waa inaysan laqina niri, wixii cuntadaas dhadhankeedu waa inuusan ku baxsan oo ku tegin. Haddii marka ay baahi jirto oo ay cuntadii qofku qaadimka uu sameynayo, waa uu dhadhami karaa, laakiin waa inuusan waxba laqin. Haddii aan baahi jirinoo qofkani inuu wax dhadhamiyo oo maaragtay uu cunto uu karinayo uu diyaarinayo aysan jirin, inuu dhadhamiyaahi karaahiyo weeye, waa laga fiican yahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha soonka aan fiicnayn in la sameeyo.
In ninku xaaskiisa uu dhunkado ama maaragtay uu cayaar la sameeyo isagoon jimaac iyo midna aan sameyneyn, ama xaaska ay dhunkato ninkeeda, waa karaahiye, waa laga fiican yahay maalinkii marka la sooman yahay. Marka sidaas aan leenahay waa haddii dhunkooshadaasi aysan shahwadoodii iyo dareenkooda kicinayn. Haddii dareenkooda ay kicinayso dhunkooshadaasi, xaaraan ayay noqonaysaa oo waxay u jiidi kartaa inay isu galmoodaan. Marka xaaraanay noqonaysaa haddii dareenka ay kiciso. Haddii kale waa karaahiyo, waa laga fiican yahay in la sameeyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha soonka in la sameeyo aysa fiicnayn, duhurka markii lasoo gaaro kadib in la cadaysado ma fiicna. Maxaa yeeley nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: la khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa karka ka soo baxaya ee markii uu duhurkii gelinka dambe soo gaara kabacdi karkaas afkiisa ka imaanaya ayaa Ilaahay agtiisa ka odeyg iyo caraf badan miskiga caraftiisa. Marka qofku haddii uu gelinka dambe cadaysado, waxa weeye soonkii ajarkiisaas badan ayuu iska baabi'inayaa, xaaraanna ma ahan. Laakiin haddii afkiisa uu aada u karayo oo uu doonayo bulsho inuu dhex galo, taas waxa weeye inuu iska zuuliyo weeye, dhibka oo dadka kale la dhibo lama ogola. Waxaa ka mid a waxyaalaha laga fiican yahay soonka in la sameeyo waqtiga qofku sooman yahay, laakiin soonka aan burinayn, alxijaamatu walfasd. Qofku inuu istoobo oo toobin uu sameeyo waa laga fiican yahay. Inuu toobin sameeyo qofku ma fiicna, oo soonka asagoo sooman inuu istoobo ma fiicna, ama uu dhiig iska qaado haddii daruura aysan ku keenin. Laakiin xijaamada toobinku waxa weeye soonka ma burinayo ee ajarkiisu yaraynaya. Oo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aftara alxaajimu walmaxjuumu, nabigu uu ku yiri waxaa afuray qofka wax toobaya iyo kan la toobaya, labaduba waa afureen. Nabigu wuxuu uga jeedaa, culammadu ku fasiraan, ajarkiisa ayaa yaraanaya oo qofkii soonkiisii ayaa ajarkiisu yaraanaya, ho hadda qofkii waa daciifay oo wuu jilcayaa. Marka in laga fiican yahay weeye. Maxaa yeele waxaa u daliila soonka inuusan burinayn toobinku axaadiistii Bukhaariga aheyd ee xadiidkii Cabdullaahi bnu Cabaas uu warinayay ee uu yiri: ixtajama annabiyu sala allahu calayhi wasalam wahuwa saa'im. Nebigu waa uu istoobay asagoo sooman ayaa nebigu istoobay oo toobin uu sameeyey. Sidoo kale riwaayo kale waxay ahayd oo Anas uu warinayo ana annabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajama wahuwa saa'im, ixtajama wahuwa muxrim, waxtajama wahuwa saa'im. Waa xadiid kaloo Bukhaariya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu istoobay asagoo xaj xiran, sidoo kale waa uu istoobay asagoo sooman. Marka toobinku soonka ma burinayo, laakiin waa karaahiyo. Markaas haddii daruuro ku keenta aysan jirin, qofka toobinka kaliya maahana dhiig inuu iska qaado dhan, haddii daruuro ku keentahay aysan jirin inuu sameeyo ma fiicna, inuusan samayn ayaa fiican. Maxaa yeeley qofkii ayuu daciifinayaa dhiiggaas laga bixiyey. Mar haddii uu qofkii daciifana inuu soonkii awoodi waayo ama dhib iyo mashaqo ku soomo ayaa imaaneysa. Waxaa ka mid a waxyaalaha soonka in la sameeyo aysan fiicnayn oo ajarkiisi wax u dhimi kara, al-inshigaalu billahwi wallacib, in oo lagu mashquulo cayaartii iyo waxyaalihii aan xaaraanta ahayn, in oo cayaaraha ahaa in lagu mashquulo ayaan fiicnayn. Maxaa yeele waxaasi soonka uma qalmaan. Qofka sooman waa qof cibaado ku dhex jira, cibaado iyo cayaarna isuma qalmaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan aan maalinka ama saacadaha ku dilno cayaara kaalaya. Saacadahan adiga Ilaahay ku siiyey in aad ku cibaadaysatid oo aada khayr uga faa'iidaysatid ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu siiyey, laakiin kuma siin Ilaahay in aad iska baabi'isid oo aada iskaga cayaartid, Ilaahay kuma siin. Marka waa dad badanaa markii gelinka dambe gaar ahaan la gaaro ay waxay yidhahaan maalinka aan ku baabi'ina cayaar, maaragtay turub iyo shax iyo dubnad iyo laadhuu iyo waxyaalo aan loo joogin waqtigoodii. Marka ay Ilaahay ugu talagalay inay soonka uga faa'iidaystaan oo qur-aan ku akhristaan oo ku istifaarsadaan oo masaajidka ay ku galaan ayay iska baabi'inayaan. Haddii qofku hadda shaqaynaya shaqouba hayaa, laakiin qofka meesha iska fariisanaya ee cayaaraha doonaya inuu ku baabi'iyo waqtigiisii, waxaa uga fiican maadaama uu sooman yahay inuu inta tago masjidkii uu ku cibaadaysto, Ilaahay kalaamkiisii akhriyo, qur-aankii iyo khayrkii inuu ka faa'iideysto. Waxyaalahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha aan fiicnayn ee qofka sooman inuu sameeyo aysa fiicnayn, inuu ka fogaado aada loogu baahan yahay. Maxaa yeelay soonkii ajarkiisii ayay nusqaaminayaan. Intooda badanna mid kasta haddii aan sidii kaloo aan sheegnay uusa samayn, ayaga naftigoodu xaaraan ma ahan, soonkan ma burinayaan. Laakiin mathalan luqluqashadii iyo sandaarashadii haddii uu ku xeel dheeraado ama saddexdii jeer uu dhaafsiiyo, soonkay burinaysaa sida aan soo sheegnay. Cuntadii uu dhadhaminaya haddii uu qofku dhacaankii laqo, soonkay burinaysaa. Marka kuwaasi waa noocaas weeye. Waxaa jira waxyaala qofka u banaynaya afur, al acdaaru almubiixa lilfitr. Waxyaalaha u banay kara qofka afurka ayaan wax ka taabanaynaa. Waxyaalahaas qofka afurka u banay kara waxaa ka mid ah safarkii oo kale. Qofku haddii uu musaafir yahay, Ilaahay wuxuu u baneeyey, u ogolaaday in uu afuro qofka musaafirka ah. Afurku waajib kuma ahan, laakiin waa u bannaan yahay. Marka waa qofkee qofka musaafirka ah inuu afuro loo ogolyahay? Qofka musaafirka ah inuu afuro loo ogol yahay waa qofkii waagu u baryay asagoo safar ku jira. Qofka haddii waagu u baryay asagoo safar ku jiro, masalanba habeennimuu safray, habeennimo haddii uu safarka galo, inuu soonkiisa niyeysto ee uu beri dhexdaas ku afurona waa u bannaan tahay, inuusan niyeysanna waa u bannaan tahay. Laakiin qofku haddii uu gurigiisa joogo ee safarkiisu bilaabanayo waagu markuu barya kabacdi oo waagu ku baryayo isagoo afuran, qofkaas waxaa waajib ku ah inuu soo niyeysto oo safarka galo asagoo sooman. Haddii marka uu awoodi waayo oo safarkii dhexdiisa uu ku awoodi waayo, afuraa u banaanaanaya. Marka markii uu gurigiisa waagu ugu baryo, afurku wuxuu u bannaan yahay kaliya hadduu ku dhibaatoodo soonka. Haddii uu ku dhibaatoodo soonka ayuu u bannaan yahay afurku. Laakiin haddii uusan ku dhibtoon uu awoodo soonkii, waa waajib inuu soomo qofka waagu ugu baryay gurigiisa. Ama qofkii habeenkii safarka galay ee asagoo safara waagu ugu baryay, inuu afuro waa u bannaan tahay, waajibna kuma ahan soonku. Hadhow wuu soo qalaynayaa. Inuu habeenkii uu sii niyeysto iyo inuusan sii niyeysan labadaba waa ay u bannaan tahay kaas. Laakiin hadduu waagu ugu baryo gurigiisa, waa qasab inuu soomo. Markaasna afurka waxaa u bannaan kara inuu ku dhibtoodo. Wuxuu la mid yahay qof caadi ahaa oo aan musaafir ahayn oo sooma uu la mid yahay, oo qofkaas caadiga ahi haddii uu yacni dhibtoodo, dhibaata ay soo wajahdo ee xaalad uu naftiisa u boqo, asagaba afur waa loo ogolaa. Musaafirka noocaas oo waagi gurigiisa ugu baryana saasuu noqonaya. Meeshaas waxa aan rabaa inaan tilmaamo, dadka qayba waxay ka fahmeen haddii qofku uu sooman yahay inaysan u banaaneyn inuu soomo oo kule diinteeda khilaafta. Sidaas ma ahan. Qofku asagoo musaafira waa uu soomi karaa, waana afuri karaa. Xadiidkii saxiixa ahaa, asxaabtii rasuulka ayagoo safar ku jira ayaa qayba afureen, qaybna waa ay soomeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwii soomanaana ma ceebayn, kuwii afuranaana ma ceebayn, oo qolana wax kama sheegin. Qolada afurtayna ruqsadii qaateen, qoladii soomaneedna asalkii ku socdaan oo sidii saxda ahayd wey. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka afurka u banaynaya xanuuna ka mid a. Haddii uu qofku xanuunsan yahay, afura loo ogolyahay. Marka xanuunkii waa labo, shalayna waan kasoo hadalnay. Xanuun waa almaradu aladi laa yurjaa bur-uh, xanuun aan caafimaadkiisa rajo laga qabin oo dhakhtarku uu yihi qofkan waa la noolaanayaa. Xanuunkaas hadda soomba qofkaas lagama rabo, raashin ayuu dhiibayaa sidii aan horay casharkeeni hore uga soo hadalnay. Laakiin qofku hadduu yahay xanuun xanuunkiisa uu ka raysanayo ee hadda xanuun adag ayaa haya oo hadduu soomo naftiisu u baqayaa, ama xanuunkiiya ku kordhaya, ama xibin xibnihiisa ka mid aha talfaya, ama maaragtay nabar xun ayuu isku bedelayaa, waxyaalahaas halista ah haddii dhakhtarku uu yiraahdo haddii aada soontidoo daawadan waqtigaas aada qaadan, waxa weeye adigu xanuunkaagan halisuu keenayaa, kama raysanaysid, ama wuu kugu daahayaa, ama naftaada khatar gelaysa, ama xibin jirkaa ka mid ah mathalanba khatar gelaya, yacni waxyaalahaas halista ah, ama meeshii ayaa nabarkii foolxumo ku keenaya xibnihii muuqday. Haddii ay sidaas dhacdo, qofka waxa weeye waa loo banaynayaa inuu afuro. Laakiin haddii uu xanuunka xanuun iska fudud yahay, waxaa laga yaabaa dadka qeyb inay marmarsiya u raadsadaan Oo xoogaa yar markii oo meel yar xanuuntaba ay yidhaahdaan waa iska cunayaa, anigu waa xanuunsanaya. Waxaa ogaataa Ilaahay inuu ku ogyahay, qalbigaaga waxa ku jirana uu ogyahay. Qofkii xanuun dhaba uu hayo halis ka baqaya iyo qofkii iska dhigdhigaya intaba ee xoogaa yar adkaysa waaya intuba, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Waxaa ka mid a waxyaalaha afurka banaynaya uurkii iyo sidoo kale nuujintii. Waa anagii kasoo hadalno gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysaahi in afur u bannaan yahay haddii ay naftooda u cabsadaan ama naftooda iyo ilmaha u cabsadaan ama ay ilmaha kaliya u cabsadaan. Waxaan soo niri hadday naftooda kaliya u baqaan ama ilmaha iyo naftooda wada jira u cabsadaan, soonna waa soon qallaabisa hadhow laga rabaa. Laakiin hadday ilmaha kaliya u cabsadaan, waxaa afurka bannay karaahi, afurku waa u bannaan yahay, hadhowna soonna waa laga rabaa, raashinna waa laga rabaa. Waxyaalaha keenaya afurku inuu bannaanaado waxaa ka mid ah wuxuu qofkii arkay qof halis ku jiro muslina, macnaha qof halis gala ayaa aragtay, qof ceel ku dhacay ama barkad ku dhacay ayaa aragtay. Marka adigiina biyo haddaad dabaalatid oo gashid oo sankii iyo dhegihii iyo afkii ay kaa galaan, soonkaagu waa buraya. Marka qofkaas inaa badbaadisid ayaa waajib kugu ah, maxaa yeele naf ayaa badbaadinaysaa, hadhowna soonkaagu waad soo qallaynaysaa, waa lagu ogolyahay, raashinna waad iska bixinaysaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha soonka afuriya ee afurinta keenaya ashaykhu alharim, yani ama alharam, gabowgii iyo waayeelnimadkii ayaa keenaya afuro qofkii u ogolaanaya inuu afuro. Macnaha qofkaasi soomba lagama rabo. Qofka hadduu qof waayeelayahay raashin ayaa laga bixinayaa, soonkiina uu ku dhibtoonayo. Waxaan niri qofkaas waayeelka waxaa shardiya caqligiisu inuu joogo, laakiin haddii qofka caqligiisu uusa joogin ee uu waayeelnimadkiisu gaarsiiyey inuu duq dhacay noqday oo maskaxdiisa ay isbedeshay, qofkaas lagama doonayo soomba. Qofka hadduu caruurnimadka u noqdo ardalul cumri uu galay, soomba lagama doonayo, wax soona lagama rabo, lagumana le qofkaas. Qofka soonka laga rabaahi waa qofka caqligiisa uu joogo oo waayeelka ah, laakiin soonkii aan karayn, waayeelnimadkanina uu kusii soconayo, hadhow qof macnaha dib kasoo xogeysanaya aan ahayn. Intaas waa masaa-ishaan ugu talagalnay inaan uga hadalno soonka waxyaalaha karaahiyada ku ah ama afurinaya oo soonka afurkiisa keeni kara, macnaha in u banay kara qofku inuu afuro. Qadku waa idiin furan yahay, ciddii su-aal qabta soon ku saabsan wayna soo wici kartaa. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo oo aan isxusiisino markasta soonka fadligiisa iyo ajarkiisa, inaan isxusiisino ayaan doonayaa. Markastaba waa muhiim in la isxusiisiyo, iyadoo bisha bilowgeeda laga soo hadlay. Waxaa haddana dadka muuminka ah, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Muminiinta waxaa Ilaahay leeyahay waani oo xusiisi, xusiisinta iyo waanada iyo wacdigu waxay anfacdaa dadka muminiinta ayay anfacdaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid uu Imaamu Abi Hureyra warinayo, asxaabiga Abi Hureyra, Imaamu Tirmidina uu soo saarayo: ida kaana awalu leylati min shahri Ramadaan sufidat ashayaatiin wamaradat ljin wagulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baab wafutixat abwaabu ljanna falam yuglaq minha baab. Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, habeenka koowaada Ramadaan haddii la gaaro, bisha Ramadaan habeenka koowaad haddii la gaaro, shayaadiinta waa la xirxiraa, shayaadiinta waa la xirxiraa, silsilado naara ayaa lagu xirxiraa. Sidoo kale jinniga kuwiisa madaxa adag ayaa la xirxiraaho, waxa weeye ummadda laguma soo daayo. Albaabada naartana waa la xiraa, hal albaabna lagama furo. Albaabada jannadana waa la furaa, hal albaabna lagama xiro. Intaas waxaa dheer, wayunaadii munaadin, waxaa dhawaaqaya malag oo odhanaya hadalkan soo socda: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Malag ayaa dhawaaqaya, malagaasi wuxuu leeyahay: war qofka khayr doonayow oo wanaagga rabow, war soo kaalay, soo dhowow ayuu leeyahay. Bishii Ramadaana la joogaa, soo dhowow. Qofka xumida doonayow ka joog uu leeyahay. U fiirsa marka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo wanaagiisa iyo khayrka iyo uu noo furo ayay ka mid tahay.
Malaggiyaa qofkii xusuusinaya wuxuu leeyahay, war qofkii khayr rabow soo dhowow. Bisha Ramadaan marxabeyn iyo soo dhowaan ayaa kuu sugnaatay. Waa waqtigii aa khayrka samay laheed, waa waqtigaad Ilaahay dartiis u soomi laheed, waa waqtigaad xaaraantii ka soomi laheed, waa waxa waqtigaad xalaasha xataa ka soomi laheed, waa waqtigaad shahwaadka ka soomi laheed, waa waqtigaad qur-aan akhriska badi laheed, waa waqtigaad ictikaafka badi laheed, waa waqtigaad istikfaarta badi laheed, waa waqtigaad toobadkeenka badi laheed, waa waqtigaad noocyada faraha badan oo cibaadaadka badi laheed, waa waqtigaad isdahiri laheed. Qofkii shar doonayow adiguna ka joog, waa lagu xusuusinayaa, ka joog. Ma aha bisha Ramadaan waqti xun ma ahan, waqti la isdila ma ahan, waqti la isdhaco ma ahan, waqti la isxado ma ahan, waqti la iskhiyaano ma ahan, waqti maaragtay la is ceebeeyo ma ahan, waqti la isxanto ma ahan, waqti waxaasoo dhan ayagoo xaaraana haddana ay waxa weeye ay haddana Ramadaanka sii daran yihiin. Waxaa nasiib darro ah oo aada u nasiib darro ah dad Soomaali ah oo walaalaheena in ay bishii Ramadaan ee la rabay in la isxiriiriyo, ee la rabay in la is afuriyo, ee la rabay in la iscafiyo, inay islaynayaan oo dhiiggii daadinayaan oo masaakiin barakicinayaan oo dad muuminiina ay dilayaan. Labada dhinac qof kastoo ka dhintaa waa qof muumin ahaa. Waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa, uga faa'iidaysanaynaa bisha Ramadaan dadka dagaalamayaahi inay Ilaahay ka cabsadaan oo dagaalka joojiyaan, gaar ahaan wax madaxda wax amreysa maalinka qiyaamo in la su-aalaya ha ogaadaan. Waxa weeye asxaabtii rasuulka iyo dadkii salafkii ee madaxda soo qabanayay waxay ka hadlayeen wadada heblaayo ah ee aanan si fiican u dhisin, faraska dhagaxa cagta uu ka dilayo ayaa maalinka qiyaamo la weydii doonaa. Sayid Cumar bin Khataab hadalkiisu ka mid ahaa. Ka warrama haddaad dadkii aa madaxda u ahaydeen aada isku diraysaan oo isku laynaysaan oo kuwii soomanaayo masaakiinta ahaa oo aan afurka heli karin, biyaha ay cabaan heli karin, waxay ku noolaadaan heli karin, aad barakicisaan, dad kaloo soomana oo askar ah oo idin raacsan haddii aad dagaal gelisaan oo sidaas ay naar ku mutaan, ilaa waxa weeye laguma dagaalamayo fii sabiilillaahi, waa xamiyat aljaahiliya. Xaqiiqada markii la yidhaahdo waxyaalaha lagu dagaalamayo o dhan wax Ilaahay ka raali yahay ma ahan. Waxa weeye dagaalkaas ha iska daayeen, Ilaahay ha ka cabsadeen, madaxdu Ilaahay dadka ay hauga baqeen, dadka ay hogaaminayaan oo ay madaxda u yihiin Ilaahay ha uga cabsadeen. Maalinka qiyaamo dhiigga aada geshid iyo kii aada amartid, kii magacaaga iyo mansibkaaga lagu dilo, qof kastoo waa lagu soo hor istaajinayaa, adigiyo Ilaahay ayaa ishor istaagaysaan. Marka ma ahan sidaasaa malag wuxuu leeyahay yaa wayaa baaqiya shari aqsir, war sharta qofka doonayow ka joog sharta, dilka ka joog, xatooyada ka joog, khayaanada ka joog, musuq maasuqa ka joog, dad xoolahooda la cuno ka joog, dadkoo la isku diro ka joog, dhibaatada aad samaynaysid ka joog, ummadda aad fidnaynaysid ka joog, wax isdabamarinta ka joog, fuqarada iyo masaakiinta oo la dhibo ka joog, dad xoolahood ama nasabkood ama sharafkood oo lagu xadgudbo ka joog. Waxa weeye war xumaa qofkii doonayo ka joog, macaasidii ka joog, zinadii ka joog, fuxshigii noocyaalkiisii kala duwanaa ka joog. Malagga ayaa sidaas noo xusiisanaya. Waxaa loo baahan yahay marka inaan ka joogsanno, waa Ilaahay raxmadiisa uu nala doonayo. Allale war wanaaggana sameeyo, kusoo dhawaada, war xumidana ka jooga. Qofkii baaqaas qaada waaya ee wanaaggii Ilaahay u goglay ee u fidiyey layiri kusoo dhawow, kusoo dhawaa waaya, iyo qofkii maaragtay xumidii layiri ka joog ka joogi waaya, hadda meesha uu socdo waxa weeye inuu Ilaahay cadaabkiisa muto. Bishii Ramadaan ee la isku xoreynayay, bishii Ramadaan ee la iskugu dhaafayay, bishii Ramadaan ee jannada Ilaahay uu furay, inaad adigu shaqaysatid shaqaawo iyo guuldarro iyo cadaab iyo ahlu naarnimo inaad shaqaysatid waa wax khatar ah. Qof kastoo muumina waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu walaalaha kale u turo, inuu walaalaha kale u turo, inuu dadka masaakiinta ah oo aan afuri karin ee dariskiisa inuu xiriiriyo. Waa ka hadli doonaa mowduuc gooni uga hadli doonaa. Ilaahay xadiidkaas, nabiga xadiidkaas caleyhi salaatu wasalaam asoo sii wada ayuu wuxuu leeyahy walilaahi cutaqaau min annaar. Qadka telefoonka ku jira. Halow.
Halo.
Haa walaal, soo dhowow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waa shiikha ii wareeji.
Ha, waa isagii wax kula hadlayaa.
Ma isagiiba?
Ha, soo dhawow.
Inaad magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Maxamuud baa la dhahaa. East London baan joogaa.
Haye Cabdullah, soo Haye.
Waxaan qabaa diabetic baan ahay.
Waa gart.
Cholesterolna waa qabaa, blood pressure waa qabaa, patient-na waan ahay.
Waa gart.
Marka dhakhtarkayga wuxuu yidhi ma soomi kartid.
Ilaah
Anna waa baqayo, sadaqad baan baxsho, Soomaaliya dad baan afuriyo, $100 baan u diray.
waa gart.
Arrintaa iyadaa iga sheekay.
Culammadu waxay yidhahdaan xanuunka macaanka, waxaa la yidhahdaa xanuunka macaanka ama sonkorowga ah waa xanuunada waaweyn oo aan qofku uu maaragtay weligiis haya.
Ya. Ha.
Marka haddii dhakhtarku uu ku yidhahdo ma soomi kartid, xanuunkaasina sida uu u badan loo badan yahay waa xanuun aan qofka ka harin.
Hay.
Xanuunada qofka aan ka harin oo uu marnaba uusan caafimaadkeeda rajada ka qabin oo aan baxayn, waxaa loo ogolaaday qofku inuu afuro oo daawadii uu qaato. Xanuunkaasi marka wuxuu kuu banaynayaa inaad soonkiina jebisid maadaama aada soomi karin, aadna raashin iska bixidid kafaara gud ah.
Hay. Hay.
Laakiin raashinkaas qaabka loo bixinaya waan ka soo hadalnay, shalana waa ka hadalnay, haddana waa kugu celinayaa.
Hay.
Raashinka maalin kasta oo aad joogtida raashinkeeda dhiibaysaa ama maalmo aad soo dhaaftaad bixinaysaa. Haddii lacagtaadii hadda ka hor aan weli raashin lagugu gadin, u sheeg.
Hay. May, waa baxshay, $100 baan diray.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa sida shareecadu ay tahay. Macnaha hadda maanta oo joogtid maalmihii ku soo dhaafay waad bixi kartaa, laakiin maalmo aada gaarin raashinkeed ma sii bixi kartid.
Hay.
Marka sadaqay kuu noqonaysaa kaliya, laakiin soonka maalinkii aad gaartid aa kugu waajibay ayaa raashinkiisa bixi kartaa, maalmo ku soo dhaafayna waad bixi kartaa, laakiin soonka ka hor ma sii bixi kartid, maalmo aada gaarinna ma sii bixi kartid. Taas inaa ogaatid wey.
Marka de qofkii baan u sheegaya, waxaan odhanayaa maalinba maalintay joogta bixi.
Ha, maalinba maalinta joogta bixa. Haddii maalmo la soo dhaafay uusan bixinna waa kaa wada bixi karaa, wixii la soo dhaafay waa la bixi karaa.
Waa may, iyadaan Ramadaanti la gaarin baan diray.
Haddii wixii ay dhaqan yihiin, marka waxaa tiraa maalinba maalinta joogta bixi, iyo wixii la soo dhaafana waa la bixi karaa.
Waayahay, waaya sheikhana, Allah yarda caleyk.
Waa mahadsan, Ilaahay ha ku caafiyo adiga.
Allah kul.
Aamiin. Marka xadiidkaas wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay walilaahi cutaqaau min annaar. Ilaahay wuxuu leeyahay dad naarta laga xoreeyey oo waxa weeye aan habeen kasta naarta laga wadalika kullu leyla, arrintaas habeen kasta oo Ramadaana dad baa naarta laga xoreynayaa. Macnaha waxa weeye qof dadaa mudanaya in jaa-isad la siiyo, abaalmarna siiyo. Hadday dembi galeen Ilaahay bay u toobad keenayaan, Ilaahay bay u laabanayaan, Ilaahay bay weydiisanayaan inuu cafiyo oo dahiro oo wixii ka soo dhacay uu ka cafiyo. Haddii aysan dembi gelinna Ilaahay baa hadda raxmadiisa ku sii xoreynaya. Marka waxaan nahay annagu dad bini aadam ahaan nahay, naf iyo shaydaanana nala xiriira, waa gafaynaa, macaasida iyo dembiguna waa naga dhacayaan. Waxaa loo baahan yahay inaan toobadii ku dadaalno, istikfaartii ku dadaalno, dembi dhaaf dalabkii ku dadaalno, bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysano, qur-aanka akhriskiisa aan ku dadaalno. Waan ka hadli doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aan iscafinno oo aan maaragtay Ramadaanka cuqdad aanan isu qaadin. Dadka quluubtoodu haddii ay wax iskugu hayaan qalbiga, Ilaahay acmaashooda ma dallacsiiyo, Ilaahay acmaashooda ma kor yeelo. Xadiidkii Saxiixu Muslim ahaa, sida nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalin kasta oo Isniin ah albaabada jannada ayaa la furaa, markaas ayaa dadkii acmaashoodii ayaa la kor yeelaa. Qadka teleefoonkana lagu jiraa. Halow,
Halo.
asalaamu calaykum.
Calaykum. Waa qof
Aye, soo dhowow, waa sheikii wey, soo dhowo walaal.
shiiqi miyaa?
Haa, soo dhowow, su-aashaada soo daa.
Waa ahay qof Marka lacagan lai afurkaasi.
Codkaaguna waa gogo-ayaa. Waxaan u fahmay qof xanuunsana ahoo qof waayeelaho.
Maya, qof baan waxaan idhi lacag baan dhiibay i afuriya qof. Marka afurkaas qof baan yidhahan galab walba ma inay badar siiyaan baa afuriyaan qof cuno siiyaan.
Codkaagu aada u gogo-aya, laakiin waxaan u fahmay lacag baan dhiibay, qof xanuunsana ahoo lacag baan dhiibay, dad baana iri ii afuriya.
Haa,
Su-aashaadu waa sidaas soo maahan?
saas weeye.
Qofka xanuunsanoo xanuunkiisu uusan raysanayn ama qofka waayeelka hon soomi karin waa soo sheegn.
Haa, dhiikar baan qabaa.
Haa, iigu celi xanuunkaaga.
Yaa
Maxaa i tiri? Iigu celi xanuunka, maxaa qabaha tiri?
dhiikar baan, dhabarkana waa layga qalay, waana xanuun.
Waa garta macnaha qof
Waxaa idhi dad yaan lai af marka siinayaan mise galab walbu la af.
codkaaguna waa gogo-aya. Haddii aad tahay qof xanuunsan oo xanuunkiisa aan rajo ka qabin inuu ka raysto ama qof waayeela aad tahay, codkaaguna waa gogo-aya. Yacni qof xanuunkiisa aan dib u dhowreyn inuu ka caafimaado ama maaragtay qof waayeela aad tahay, inaad raashin bixisa ayaa kuu bannaan halkii aad ka soomi lahayd. Raashinka aad bixinaysid maalinkii aad joogtid aad bixi kartaa, ama dadka u wakiilatay ay kaa bixi karaan. Maalmihii aad soo dhaaftana waa lagaa bixi karaa, laakiin maalmo aada gaarin ma lagaa bixinayo.
Maya, hadda waxay yidhaahaan qof naya nala afura.
Qof oo la afuro raashinka dadka la cunaa?
Haa,
May, raashinka dad ayaa la siinayaa. Taas dadka la afurayaaba may hadday yihiin dadkii ayagu mudnaayoo raashinkii ay macnaha qofka aada wakiilatay waa inuu raashinka dad siiya,
hadda raashinkii wuu u kariyey, waa qofkii waa la
dadkii masaakiintahay u kariyo siinaya.
wuu la afuraa. Ha, waa la afuraa, qof buu afurayaa.
Si kale haddaad iigu caddaysid, macnaha daduu u kariyaa raashinka miya oo siiya, mase asagaa karsado oo dadkii kale la cunaya?
Maya, waa u kariyaa, uu gurigu ugu yimaadaa, 30kaas uu la afuraayo cunaa meesha.
Yuu la afurayaa?
Haa,
Yuu la afurayaa?
wuu la afuraya qofkii aan wakiishuu la afuraya.
Ha, waxaa moodaa adiga wixii lagaa bixinayay inaysa caddayn. Qofka afurka uu la afurayaahi waxay noqon karaan wax yaray noqon karaan. Raashinkan lagu talagalay in la bixiyana waa raashin go-an oo ka yar aan la ogolayn. Marka waxaan kuu sheegayaa qofkaas raashinkaas oo nuskiilada ka badan ayaa loogu talagalay in la siiyo. Haddii marka afurkii qofka uu wax yar u qaato, macnaha raashinkiisu qofka laba jeer ama maalin dhan uu ku filnaa, laba jeer iyo saddex jeer waxaa laga yaabaa inuu ku filnaa, laakiin hal mar uu dad u yimaado wax la cuno, kafaaradii kaagama baxayso.
Ma saasaan u qaatay anugu, laakiin dad badan baaba meesha ka afuro, kulligood wada cuna wax.
Maya, ma ku baxayso. Maya, kuma baxayso walaal. Qof hal mar hadduu dad wax la cuno ma dhamma, waa ka badan tahay raashinka lagaa rabaa lagaa doonayaa. Waa raashin nuskiilo kor u dhaafaya oo qofka loogu talagalay inuu maalinkaas ku noolaado. Laba jeer saddex jeera laga yaabaa inuu ku noolaan lahaa. Marka raashinkii oo saxa qofkii iga sii dheh.
Ma badar miyaa badar siinaa marka qof
Hadda lacagtii waad dhiibtay, marka raashin qofkii sii dheh, raashinka ugu fiican oo meeshaas laga cunayo.
waa inuu raashin ku siiyaa, soo maaha?
Haa,
De waa inaan hadda kadib u sheego, laakiin hadda waaba iska anigu anoo lacag ayaana soomana
koleyto raashinku ma badna, waa 30 koobo, waana wixii hore hadda kusoo dhaafay, waa 9 beri, waa la samay karaa.
bixiyey, anoo bixiyey baanba soomanayba, taasna sadaqa ii tahay, waana soomanayba.
Haddii aad soontid waxba laguguma la raashin. Qof sooman raashin lagama rabo. Adigo haddaad afuran tahay way raashinka waxa lagaa rabaa sidaad sheegtay, xanuunkaaguna uu yahay xanuun aad ka raysanayn.
Wallaahi hadda anigu ma aqaano, waxaan irdada la ii afuriyo marka waana alxamdulilaahi.
Haddii aad soontid wax raashina laguguma le, raashinka aad bixisaahina kafaaro ma ahan, sadaqo kale wey.
Sadaqo bay yahay.
Ha, marka su-aashu waa, jawaabtu waa sidaas.
Sadaqo.
Haddaad soontay wax raashina laguguma le, adoo adugu aan soomi karin haddaad isku dhibtoo soontay raashin laguguma leh, wax dambana lagama rabo. Laakiin haddii aadan soominoo dhibaato qabtay, waxa weeye raashin iska bixi saxa, qof hala ii afuriya hadhihin. Waa mahadsan tahay. Qadka ku xiga aan gudbaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaal, soo dhawow.
Haa, shiikhi baan la hadlaya, shiikhaan doonaya.
Waa asagii.
Haa, shiikha waan ku salaamay, khayr Allah ku siiye.
Haye walaal, soo dhawow.
Waxaan ahay London baan joogaa, waxaan ahay islaan xanuunsanaysaa.
Haye.
Marka waxaan leeyahay macaan baan leeyahay, dhikar baan leeyahay, subag baan leeyahay.
Waa garta.
Marka maxaa igu waajibay? Ma soomi karayo.
Ilaahay ha ku cafiyo. Ilahay waxaan ku weydiinayna inuu ku cafiyo.
Aamiin wadaage.
Xanuunka macaanka iyo ah oo macnaha koleyta dhakhtarkaagu hadduu ku yidhi xanuun lala soomi kara ma ahan. Macaanku waa xanuunada dadku ay la noolaadaan oo xanuunka aan badanaa raysan uu u badan yahay. Marka qofka raashin waa uu bixi karaa haddii uusan soomin. Raashinkaas waxa weeye raashin uu bixinaya qofka hadduusan soomin. Raashinkaasi 30-ka Ramadaan ayaad maalin kasta oo aad joogtid bixinaysaa, ama maalmihii kusoo dhaafana waa bixi kartaa, laakiin maalmo aadan gaarin ma bixi kartid. Haddaad dad wakiilatidna waa inay raashinkaa bixiyaan.
Marka hayada qof baan wakiishay, marka qofka waa inuu raashin u iibiyo qofka.
Ha, raashinuu siinaya, laakiin waqtigii lasoo dhaafay iyo markii la jooga kale uu bixi karaa, waqtigaan la gaarin ma bixinayo.
Waqti aan la gaadhin lama siin karo.
Ha, adiga soonkaba laguguma yeelan waqtiga aan la gaarin.
Oo inaad gaadhiba waruma haysid.
Ha, marka waqtiga aad joogtid, maalinka aad joogtid waa bixi kartaa, maalmihii aad soo dhaaftana waad bixi kartaa. Waa mahadsanta walaal, jawaabtu waa sidaas.
Waaye, waa khayr baan ku rajeeya. Salaam.
Dhammaanteen. Marka waxaan isku xusiisinaynaa marka bisha Ramadaan inaanan dembi uga faa'iideysan, isdilid aana uga faa'iideysan, xan aana uga faa'iideysan, isdhibid aana uga faa'iideysan, inaan isu naxno, isu turno. Ilaahay qofkii naxa ayuu u naxaa, qofkii naxariisto Ilahay u naxariistaa. Man laa yarxam laa yurxam, irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Qofkii aan naxariisan oo turin Ilaahay uma naxariisto, qofkii dadka u turana Ilaahay baa u tura. Marka insha Allahu tacaala sidaas ayaan isku boorinaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa soonkeenna iyo salaadeenna iyo cibaadadeenna inuu aqbalo. Intaasaan kusoo koobaynaa mowduucana maanta. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.